Markii Ilaahay dad wanaagsan kugu beego, komitiyo qurux badan, aad baan idinka mahad celinayaa. Talooyinkiina aad baan idinka mahad celinayaa. Dhiirigelintiina aad baan idinka mahad celinayaa. Ducadiinana aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa inaad kilibadayda sii share garaysaan biidni Illaahi alkariim, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaa jirta gabar abaaye ee oo commentiga hadda haddaan commentigan ku noqonayo, commentiyaal badanaa ka dambeeya. Abaaye, iga raali ahow haddaa magacaaga soo qaadan waaye, laakiin insha Allah mar baan isku dayaaya, maadaama hadda anoo daalan 12-ka aan shaqo ka imaaday, haddana aan YouTube soo fariistay. Waadna mahadsan tahay. Waxaad ii weydiisay aabbaha oo dhalay caruurta. Aabbaha dhalay caruurta ma rabo social media inuu kasoo dhex muuqdo. Social media anaa ku jiro, aniga bes uun baan ku ekaan doono. Markasta anaaba la yidhaahdo iska dhaaf. Marka aad baad mahadsan tahay. Anna waxaan u dhaafi karin waxaa waaye ducada ilmahayga baa muhiim ii ah, iyo sida dareenka leh oo aad markasta iila qaybsataan wixii iisoo kordho. Warqadaas ay timaaday maanta waa khayr. Marka aan ka jawaabo, waan ka jawaabi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan ka jawaabi doonaa ugu dambeyn 15-ka Oktoobar, waa maalinka ugu dambeysa laastiga ee oo jawaabta laiga sugaayo ah, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim ka hor baan ka jawaabi doonaa. Aan ka jawaabi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka markaas wixii ka dambeeyo un baan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa maya. Ii soo duceeya. Inta ka horeysa waa tan, waan furay, hortiinaan furay. Jidka intaa soo socda waa welwelba igu haysay. Waa warqado badan, ma doonaa adresska iyo waxaas inaan ku qabto oo hadhow laygu qabsado. Marka laakiin wixii 15-ka bishii ka dambeeyo uun baan kasoo hadli doonaa say u dhacdo iyo qaabka u dhacdo iyo say noqoto. Iisoo duceeya dhammaantiin, ducaa idinka baahanahay. Beri Cabdiraxmaan maalinkii loo soo adeegayo waaye, beri dambana Cabdiraxmaan maalinka arkaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha aan aadka u jeclahay, ii soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, hay idinka dabageeya. Waxaa ii timaaday maanta warqad. Warqadda aad baan u jecla marka warqadu ii yimaadaan, waxay rabta ha ahaato, negative kasta ha ahaato. Waxaa iiga xanuun badan negativku markuu ii yimaado, waxaan dareemayaa in la iisoo jawaabay, laakiin markii aan waxba ku imaan baa kasii xanuun badan. Hadda waxa ay tahay negative iyo positive waxa ay tahay hadda ma rabo inaan ka hadlo waqtigan isaga oo la taagan yahay, sababtoo ah ilaa 15-ka bisha oo Oktoobar baa waxaan haystaa jaanis aan uga jawaabo. Marka maadaama ilaa 15-ka Oktoobar aan ka jawaabayo oo jawaabta la iga sugaayo, labadaas asbuuc, hadda already waa 2 asbuuc, bishan caawa 29 tahay, labadaas asbuuc gudahooda aan uga jawaabayaa. 15-ka maba isku gaarsiinayo, sababtoo ah kurbada aan qabaa ka badan. Laakiin soo duceeyo, dareen badan baa jiro, soo duceeyo dhammaantiin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wallaahi waan daalanaa, laakiin haddana anoo daalanaan dhahay dadkaagii inaad u laabataa. Markii aan daalanahay, markii aan dhib dareemayo, markii aan kurbo dareemayo, intaba idinkaa ila qaybsado. Cabdiraxmaan Duraadan jawaab ka helay, waa idin sheegay. Berimaha beri dambaa soo booqana 30-ka bisha Khamiista ah insha Allah biidnillahi alkariim, 1-da duhurnimaan la balansanayo. Cabdixaafidna sidoo kale shalay baan jawaab ka helay, isagana waxaan la balansanaya 11-ka bisha Isniinta 2da duhurnimo. Waa wax aada u fiican iyadoo layga aamuso oo la iisoo jawaabin oo aan kurboodo baa iga sii xanuun badneed, laakiin maadaama la iisoo jawaabay aad baa idinka mahad celinaya. Waxaa jirtoo kale waxaan rabay meel Cabdiraxmaan ah meel baan ku ekeynayaa, sababtoo ah dhib baa haysto jiro oo wixii afkaaga kasoo baxo waa la geynayaa. Marka waxaa jiro Kor ahaana idinka wadaa, laakiin waxaas markii ay soo dhamaatay idin sheegi doona. Waxaa jirtay meel aan isku day aan sameeyey Cabdiraxmaan ah, biidni Illaahi alkariim. Waxaan jawaab ka sugaayay asbuucii hore. Aa la yidhaha waa lagu soo wacaa. Isniin layma soo wicin, Talaada layma soo wicin, Arbaca layma soo wicin, Khamiis layma soo wicin, Jimcana waaba iska garan kartaan. Shalay asbuucaana, shalay oo Isniina layma soo wicin, maanta oo Talaada layma soo wicin. Berrina Ilaahay baa joogo. Laakiin waxaan intaasoo dhan uga gudbayaa oon wicitaankaas aan uga gudbayaa meesha ayaga wicitaankooda aan ka sugaayay ama aan hawsha ka rajeynayay. Waxaan leeyahay, Ilaahu meel ka khayr badan, niyadeyda adaa og si waxaa ku jira ee Ilaahu meel ka khayr badan la iiga soo wacaa. Sababtoo ah waxaan aan sugaayay oo la iisoo wici lahaa waxay ahayd kurbo. Waxaa jiro wax aan ka kurboonayo, kurbadaasa waxaan rabay in la iisoo waco oo xal aan u raadiyo. Maadaama la isoo wici waayey, maalinka ugu dambeysan laygu yiri, adi kaliya makuu shaqeeya? Waxaan u shaqeeyaa dad badan, dumar badan baan u shaqeeyaa. Ilaahay baan waxaan ka sugayaa wicitaan khayr qabo. Alla qaba ma qoofo. Qosolkaygaas yar waan iska jeclaho. Waxaan ku jeclahay dhib ihaayaan ku qariyaa. Anoo qoslaya haddaa aragtid, waxbaa jiro. Dhammaantiin afar afarta faatix isugu kay soo dara. Labadii meel wada joogta hay soo duceyso. Qofka keligiisoo meel jooga markuu salaadihiisa wixiisa tukada ha iisoo duceeyo. Maanta tan igu dhacda haddaan idiin sheegi lahaa, dabcan siyaalo kala duwana uga falcelin lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa wuxuu isiiyey maanta, Ilaahay baa wuxuu isiiyey laba qof oon midna Soomaali ila ahayn, midna ila ahayn Muslim ila ahayn, midna ila ahayn dal ila ahayn, oo iyaga laba dalal kale ah. Gabar ayada Austria u dhalatay, hooyadeedna Itaaliyaan tahay, iyo Islaam Philippine ah. Waxbaa igu dhacay. Waxaas waxaan rabaa inaan gadaal u dhigto ilaa Isniinta. Isniinta wixii ka dambeeyo aan ka hadli doonaa. Markii aad daacad tahay oo waxaan Ilaahay ahayn aadan sugaynin, waa arrin la yaab leh. Arrin marka mucjisaa baa igu dhacday. Arrin mucjisaa baa igu dhacday. Markii hore aniga ayaa doonay inaan arrinkaas bal wuxuun ka gaaro. Saaka ayaa waxa la isiiyey jawaabtii. Markii jawaabtii la isiiyey, alxamdulilah, aan niyadda ka dhahay, Ilaah adaa mahad iska leh ee khayr iiga dhig. Sidii aan arrinkii ku bilaabay, arrinkii dhexbartanka anoo kaga jiro baa wax weyn isbedelay. Isbedel weyn baa yimi. Isbedelkii ka bacdi, marka adiga daacad tahay oo Ilaahay suu kugu ogyaa aad tahay, adigana god laguu qodo. Godka aniga maanta maaha mid Soomaaliya godkan ii qoday maanta saaka godkan mid Soomaaliya ii qoday maa. 28-ka Sebtembar Soomaali iima qodin. Soomaalina hawl kuma lahayn, Soomaali maana wada joogin. Adigana godka aa ku dhici lahayd laguu qodo, wax kaa soo saara oo garbaha kaa soo qabta oo saa banaanka kuusoo dhigay ma weynaysa, sababtoo ah adigii baa wixii Ilaahay dartii u samaysay. Ilaahay dartii markaad wax u samaysay ama Ilaahay dartii aa wax uga tagtid, Ilaahay dartiisaan wax u sameeyey, wixii baa si aan filay maha si kale igu noqday, Ilaahay dartiisaan uga tag, waxaan dhahay, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, wax ka khayr badan.
Markaas Ilaahay intuu malaa'ig isla saacadiiba, isla daqiiq. Horta markii aan dareemay, aan dhahay: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahu Rabbi Raxmaanu khayr iiga dhig." Markii hawshii istaagtay, arrinkii hawl ma ahayn, shaqada ma ahayn, meel kale ahayd, arrinkii istaagay. Isla markiiba laba qof oo waxaa jirto qof aad wax ka filanayso, qofka markaad wax ka filanayso oo wixii kuu sameeyo, dee already qofkaad ka filanayso. Laakiin laba qof oo aanan waxba ka filanayn oo xataa ayaga aanan aamin ku qabin, markii hore labada garbood isaa ila soo badan baa wax laygu yiri: "Hadal, aanu ku caawino. Maxaa dhacay? Hadal, annaga ku caawinayno." Arrinkaas waan kasoo hadli doonaa ilaa Isniinta, bal ilaa Isniintan fiirinayaa. Dan waxaa dhacday sidii wax u jireen u sheegay, saana wax u jireen, saana wax u jireen, saana wax u jireen, saana wax u jireen, saana wax u jireen. Isla markiiba caawimaad ilaa Isniinta jawaab laga sugaayo. Beri dambana aniga aan faraay ahay oo fasax ahay baa ii suurto gashay. Marka biidni Illaahi alkariim, khayr, kulli shayin khayr. Wixii Ilaahay kuu diido khayr, wixii Ilaahay kuu keeno khayr, wixii Ilaahay ku siiyo khayr, kulli shay khayr, wax walba waa khayr. Mid labaad, haddaad wax weydid, waxa aad weydid ha israacin. Ilaahay baa wuxuu ku siinaya waxaas aa weyday wax ka khayr badan, bedel ka khayr badan baa Ilaahay ku siinaya. Ee waxaad aamintaa uun inuu Ilaahay waxaan kuu diiday uu sabab kuugu diiday, wixii inaysan khayr kuu ahayn. Ilaahay wuxuu kuu diiday sabab unbu kuugu diiday, Ilaahay wuxuu kuu ogolaaday sabab unbu kuugu ogolaaday. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan aaminsanahay inay maxay ahayto wuxuu ii diiday iga reebay inaysan khayr ii ahayn, wuxuu Ilaahay ii ogolaaday inay khayr ii tahay. Jawaabtaasna ilaa Isniintan sugaaya. Hadday khayr ii tahay, Ilaahay ha igu guuleeyo. Hadday shar ii tahayna, Ilaahu iga qabo oo wax ka khayr badan baan ku weydiistay. Rabbiyo, hadday shar ii tahay, iga qabo oo wax ka khayr badan baan ku weydiistay. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idiin wada jeclay, aadna waan idiin wada salaamaya. Qalbigaa ku taalaan. Ballanteenu waa like-ta, subscribe-ta iyo share-ta. Ilaahay ha ii soo celiyay saddexdeyda Cabdi, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Rabbiga Raxmaanka ha ii soo celiyo awoodda sare leh. Ilaahay baa awood iskale, Ilaahay baa awood iskale. Awood kasta oo la ii sheegto, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiy alcadiim. Ilaahu awood aan taada ahayn malihi, ee Ilaahu awooddaada igu caawo. Marka waxaan idinka tegayaa peace and love. Waa inoo saas iyo waqti kale oo xiiso badan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Khayr baan rajeynayaa.